Waxaa hadda macnihii inala jooga corneylka ayaa inala jooga. Corneyl Shariif, mana maqashaa?
Ha.
Okay.
Aad iyo aad.
Cawada way culus tahay, Corneyl Shariif. Carafada intaan la gaarin Carafada intaan la gaarin, magaalada Baydhabo in lagu tukado oo Shabaab ay qabsadaan ayaa caawa miiska saaran.
Haye. Maxaa soo kordhay?
Ilaa iyo 10,000 oo ciidana loo diyaariyey meel ay dhahaan Bisig Edde, oo la ii sheegay Baydhabo inay u jirto 80, 90, 70 kilomitr qiyaastii ayay hadda ciidamadaasi joogaan. Ilaa iyo 10, 20,000 oo kalena in laga gaarsiiyo oo la ururinayo hadda 30,000 in lagu weeraro oo Al-Shabaab ah. Hubka noocyadiisa kala duwan ayaa qoran oo Raxweyn weerar keliya Baydhabo in la qabsada aan loogu ekayno, Baydhabana dambas laga dhigo, sideedaba la dumiyo hadday. Marka maadaama qabiir military aad tahay, ma arkayse macnihii warbixintan markaan helena xataa waa naxay. Baydhabada macnihii ciilka loo qabaa muxuu yahay? Suuragal ma tahay in la weeraro Baydhabo? Soo dhow.
Maxaa jira? Khazo miya Baydhabo? Baydhabo khazo miya?
Waa su'aal weeye. Ku soco, Cornele.
Maya, waxaa loo baahan yahay caqli inoo shaqeeyo maaha. Reer Baydhabo ma mogiyin wax kusoo socdo. Khazo miya marka cadow cadaawada intaas la eg oo ay qabto? Haddii waxa isay ku suubinayso, yani doorkiina waa kuu sheegay, nimankan ma joogsanayaan ilaa xaal laga keeno. Marka haddii ay dhacdo, weligeedna adduunka taariikhda sida og yahay, cid dhulkeeda in la qabso la tirtiro adduunka ma ka dhicin. Khazaa la tirtiri la'yahay oo caalamka oo dhan isugu tageen. Marka reeyadan meel ay ka keeneen anu ma aqaan. Reerkan ee waalida haysana ha joojiyaan. Waa lagu kafaa hoys, waxaa jirta la dhahayo waa lagu kufaa, lagu kala jabaa. Kibirkan ay wadaan, waxaan u malaynaa dadkan wadkooday wacanayaan. Waxaan u malaynaa dadkan meeshay ku baabi'i lahaayeen waay. Israa'iil ka joog, ka joog, waa ka joogi waashay arrintan. 70 sano xalli aan laga waayay, laakiin maanta Israa'iil adduunka dhan waxaa la tusay inay tahay dowlad aad u wasaqsan, aad u xun, xuquuqul insaan iyo dimuqraati ay ka hadlaysan aysan jirin, akhlaaq military lahayn, oo xataa adduunkii dhan maanta maxkamadihii qawaaniinta UN-ka dhan lagu kala togayo berkolbadii Israa'iil. Marka Hawiye waxay rabaan ayaga miya, ayagoo aan tabarta intaas la ekaysan haynin, ay may rabaan inay qabsadaan. Marka haddii ay isku dayaan inay sheekadaas galaan, anu waxaan u malaynaa wadkooday wacanayaan. Dulmigana waa laga fiican yahay. Weligiis lama sheegin nin dulmi wada oo guulaysta. Marka welcome to jahannam kii la sheegayay ayaan hadda wadnaa. Haddayba awoodaan inay intaas sameeyaan oo isleeyihiin dadka waddanka iskalaha waa dad isku hurda oo waa Shabaab. Horta ninka dhegaysanayaan jirin waa Shabaab. Adduunka dhan Shabaab waxa uu tiimbaraysan inuu Xasan Sheekh yahay iyo dadka la socdo dhan iyo dowladda la socdo dhan. Xundawey hadda wuxuu lahay waa maqlaysa. Shabaab xataa waxay wax ku leeyihiin isku dhahay qoondada xijka waa isla xijinaa ku yiri Shabaab. Dhegayso kaliibka Xundawey aan kuu soo diray, xijkaan isla aadnaa. Marka Shabaabka lagu sheegaayo aan Hawiye ahayn oo marna Dir la leeyahay, marna Isaaq waay la leeyahay, marna muxuu ahay Raxweyna Aadan iyo baa naga qabsatay. Wanimada idinkaa wax iska qabsaday, idinkaa isdilaya, idinkaa is yaqaana.
Waay Cornele, Cornele, istiraatiijiyadda military annagoo abbaarayna ee yacni Baydhabo muhiimadda intaasi la eg ee la siiyey, wa ilaa in la qabsadana ay tahay sida warqadda ku qoran, Shabaab oo dhanna macnihii la isugu habar wacday, maxay tahay ujeeddada laga leeyahay?
Maya, muhiimadda waa laba shay. Waa meeshan Baydhabo keliya ma aha. War Baydhabo iyo dhulka lagama hadlayo, waxaa laga hadlayaa dadka ku nool khayraadkan say ku cuni karaan. Annaga meelba ma haysano, aniga intaan haysano haddii la yidhaha habargidi dhul dhagaxay ka yimideen, waa habartii dhehaysa waxa waye babaygan intee la keenay meeshaan askar badan ma la geeyey. Sheeko oo saasaan maqlay, habar oo loo geeyey babaay iyo moos iyo markaa waxay tiri meesha intee laga keenay waxaan macmacaan, waxaa la yidhi meeshaasaa laga keenay. Markaasi waxay tiri askar badan ma la geeyey. Marka meeshaan askar badan ma la geeyey waayo, lanna waxa waaye waa madax adeegeen, waa in la garaacaa xoog iyo xeelad. Waa waxaa laga keeni waaye xoogaa yimid. Marka isku dir wax waa laga keeni waaye, dagaal wax waa laga keeni waaye. Tanaa u dambaysay oo tii shalay ka dhacday. Marka meeshaan waxa waaye meel Soomaali dhan cunto laga siin karo, betrool laga siin karo, kalluun laga siin karo, gaas laga siin karo, wax walba laga dhoofsan karo. Lanna markii ii baraabaa ku taalla, markana waa taqaanaa, waa dekadii uu Talyaanigu u heysi jiro.
Banaana jaallo oo ku heysi jiray, meeshuu ka dhusan jiray. Janaalna waa taqaanaa, wax ka baraha wax yaalla waa taqaanaa. Bay iska dhaaf, Baydhabo dhagaxda taalla, isha keliya dhagaxda taalla waa dhagaxda ugu qiimo badan ee wax walba laga sameeyo.
Cornele.
Labaadna Meesha keliya Meesha keliya Geeska.
Cornele. Xalana maanta waa lagu kala cararay. Dignina loo diray. Xalana maanta waa lagu kala cararay, dignina loo diray, laakiin magaalada Baydhabo qabasho keliya maana in dhulka la dhigaa qorshaysan, kadibna magaalada Muqdisho madaxtooyada in la qabto oo Shabaab ay qabsadaan.
dadkeeda. Maca dadkeeda.
Marka yacni Baydhabo maxaa loogu horumarayaa? Xamar maa lagu horumaro?
Iri maxaa muraba haystaan? Maxaa laga adiga Xamar waa sheegaysa xagga Xamar ma ayagaa haysta adu mase wax idinka Wax dhegeysanaya.
Quraysh. Telefoonkaygii WhatsAppka macnihii iiga soo baaq, anaa ku soo qabanaya. Waa 0041 767057232 oo ku soo dhaweynaya insha Allah.
Xamar. Xamar.
Iiga soo baaq Corneyl, kadib waa hadlaysa. Haye, ku soco Corneyle.
Xamar dowladda dhanba waa ayage. Marka intay ku dhow waa khayraad jiraa. Puntland ma tegi karaan, Axmedow waa soo eryaday. Marka meesha keliya hadda ay Hawiye haysan, ay jiidaan lahayn, ay ka bakayaan, waa in meeshaan, haddii meeshaan dadkeeda ay kaceen, meediyaheedii waxeeda dhan kaceen, aad Ingiriis oo maalin kasta ceebtooda sheegaya. Marka haddii oo xeelad la waayo in lagu aamusiyo, ama annaga hana dilaan ama annagaa dilna waayo, meesha meel laga maarmo maaha. Meesha ma aha wax keliya khayraad keliya, waa meesha keliya geeska Afrika dhan laga weerari karo in general ayaa dhulka Raxweyn oo dhan, ama Jubbooyinka xagga ha noqdaan xuduudda Kenya ama xuduuddan Etoobiya ha noqdo. Hadday xoog ku yeeshtaan, macnaha Itoobiyana hadday ogolaato in meesha xoog lagu yeeshto, macnaha waxay sheegi jireen soo baxaa Addis Ababa duur Baydhabo maahine, Addis Ababa Caraba ku tukanina tii uu kuriya jiray Cornel Mugud baa soo bixisay. Filinkii hadda la rabaa in laga rumeeyo oo Xasan dhan laga boobo.
Marka Marka Corneyle waxaan dhihi karnaa marka dagaalkii Daynuunay tijaabu ahaa marka.
U fiirsaada. Waa Cabdicasiis, waa kuu sheegay hadda si cadow kugu sheegay, waa nin la tijaabiyey. U fiirsa hadalkiisa dib ugu noqo. Waa nin la tijaabiyey.
Hadalka Lafta Gareen waana la wuu culus yahay ilaan warkaas.
Sinaria waa akhriyey Cabdicasiis in lagu soo socdo markuu lahaa waa nala tijaabiyey. Baaq weyn oo tiraayay, ayagan waa u sheegay tijaabada waa aragteen waay.
Alloore marka Lafta Gareen, Lafta Gareen nin la socdo waa macnii waaqaca waxa soo socda.
Ee soo socda Filimka uu akhriyay waa nila tijaabiyey, ma fahmaysa? Hadaayo kuu sheegay dadka meesha ku jiraan aanu sharaxay, waa nila tijaabiyey, xooggiina waa la arkay, waa idin garab taaganahay duq iyo doog, gobol iyo tuulo, salaad kastoo tukanaynin waa idin
Marka dagaalkan macnihii lama dhihi karo marka shacab iyo yani dowlad keliya loo socdaa ee Mayland ee mucaarad iyo muxaafid maahan. Marka duminta aan sheegaynuu ka hadlaayay macnihi magaalada oo dhan in la dumiya in la rabo haddii la qabsado.
Waa akhriyey.
Oo waxba aan loo aaba yeelin, maras kulli in la baabi'iyo.
Waa caruur iyo waayeel oo dhanba waa idinla tijaabiyey. Markuu caruurtii dhalinyaradiisu dhahayo waa wax waaqica. Tan shalay dhacday waxay ahayd barooba keliya. Ma lagu guulguuli karaa baroobadan? Wax ma laga keeni karaa? Waa laga keeni waayo maahino aan isku ha warwacno. Waa marka hal oo koox keliya wax ma ka qaadaysay annagoo dhan isugu tagno.
Marka shirka Muqdisho maanta ka dhacay ee lagu soo gebagabeeyey Xasan uu maalgeliyey ee ah Digil iyo Mirifle ayaa argixisaan lagu soo duulay, cagsi u dhigan yahay. Marka ciidankan xoogga badan ee la diyaarinayo way sogyihiin.
Bes shirka ujeedkiisa wuxuu ahaay annaga ileen Puntland waa ka quusanay, Jubbalandna sida noo soo yeelay waa aragnay, carruurteenna iyo qoryahoodana waa noo soo celiyay. Marka meesha aan labadaba ka kontrooli karna, aan ka duuli karna, Axmed Madow aan ka jibin karno, waa inaan helnaa dhulkaas iyo kheyraadkiisa. Haddii aan gacanta ku dhignana Etoobiya xataa annagaa u qalin karno.
Marka diin ma taalee, xukunaa yaala meesha.
Yaa ku dhahay diin? Goormaa laga tegay diin? Adi laa ilaaha ila Allah, nimanyahow, Ilaahay ma laga boqo diin aawe? War Xundubey hadda wuxuu ku dhahay xijkaan isla tagnaa. Dhegayso kilibka u dambeeyaan kuu soo diray. Xijkaan wada tagnaa ku yidhi, qoondadooda xijka miiskay saaran tahay sanad walba waa wada xijinaa, waa muslimiin. Waa ku baryaa daar Xundubey, fiiri ku noqo WhatsAppkaan kuu soo diray. Xundubey wuxuu ku hadlaya dadkuu daar. Waa ku baryaa intaan ku jiro dadkuu daar. Xundubey wasiir amni ma ahayno. Dadku u daar, dadku u daar.
Clip yar hadda uu kusoo diray ummadda maqashii wuxuu ku hadlaya xundubey.
Marka qorshahan kala cararka Xalane iyo digniintii ayaan dhoweyd Maraykanka oo macnihii khatar weyn baa soo socota iyo waxa hadda dhacaya iyo warbixinta aan hadda helnay ee ah Baydhabo in lagu hormaro la qabsado, markaas kadibna Xamar iyo Villa Soomaaliya Shabaab loo dhiibo, marka arrinta way is dhashay.
Maya, Camar markii Baydhabo la qabsado, Camar si official u sheegaa annaga haysta. Hadda waa haystaa official muu sheegayaan, laakiin u fiirsadee hadda official muu sheegayaan hadda, laakiin ayagaa gacanta ku haya. Waa fahmaysaa umalayna. Markay ku guulaystaan nuskaas Soomaaliya, nuskeeda dhan, barka Soomaaliya dhan waayaan meesha aan ka hadlay maaha Baydhabo iyo waa Soomaali, 50% oo Soomaaliya hadday ku guulaystaan ay qabsadaan Muqdisho, awalba waa haysteen, waxay ku dhawaaqayaan dowladda annaga ay waa haysanaa khilaafa islaamiya. That's why Xalana ay ku warkaanu sii tuurtuuraysaa. Qaraxyada hadda Xalana ay ka hadlaysana lama soo daynayo iyadoo Baydhabo la weerarin oo Baydhabo go'aan laga gaarin.
Baydhabo marka maxaa kaga xiran Xamar macnii qabsashadeeda? Waay Baydhabo marka hore in la qabsado ay qasab u tahay?
Waxay khasab u tahay haddii Baydhabo lagu fashilmo, Xamarna haysanaa ma dhahaya.
Marka Xamar already way yimaadeen, ku dhawaaqistii ayaa ka dhiman bes.
Ma officially ma loo sheegayo, already waa haystaan. Mar haddii Aadan Leebaa la qabtay, istaraatiijiyada oo Xamar dhan iyo dhulkaas laga xukmayo Aadan Jabaal, haddii taas la qabsaday, adoo Xamar ay haystaan iyo Xamar ay asal Xamar waa ku fadhiyaan, laakiin waxay ku xiran tahay Baydhabo lasoo goobo oo dambas laga dhiga ama ayaga dambas laga dhig, kadib ay official u iclaaminayaan annagaa dowladdii ah. Xasan Sheekh xataa waa ka takhalusayn hadday rabaan, ama Xasan Sheekh maaga u ordaamo dar allo iskiiba ordaa. Taas way waxaan
Laakiin mar kale Cornele, dadka inay fahmaan ay rabaan, Baydhabo maxaa kaga xiran in ay ku dhawaaqaan inay Xamar haystaan?
Waxaa kaga xiran hadday Baydhabo ku fashilmaan Xamaraa qabsanin ma dhahayaan, oo Xasan ma ceebeynayo, maxkamad dowla ma geynayaan, international court ma la geynaya. Xasan adiga walba laga qabsado waa adiga ma la soo qabtaa.
Marka Aadan Yabaal markii la weeraray, sababta Daynuunay loo weeraray oo loo tijaabiyena balansigaa la simaya marka.
Waa kaas, waa kaas. Hadda istaraatiiji hadda ayaa marka hadda waxay taagan tahay.
Laakiin Lafta Gareen waa la soo weerari jiray ciidanka Mayland, tuuta ma gashan jirin marka weerar uu dhaco, ciidankana uma hambaliyeyn jirin mana dhiirigelin jirin. Laakiin maantay markii Daynuunay lasoo weeraray, sababta shacabkii iyo dowladdii dhammaan ay u kaceen, isagana tuuta usoo xidha maxay tahay? Muxuu dareensay?
Xabadda Bistooladiis ku jirta mataqaan, xabadda bistooladiis ku jirta mataqaanaa, Yaasiinka ma lagu gaaraya intay kugu dhacdo suntay wadato.
May, laakiin tuuta xirashadan Shabaab markay wax soo weeraraan ma xiran jirin, dareen buu xambaarsan yahay sooman gaara midkaan.
Ereyga oo ku yidhi muxuu yahay? Waa nila tijaabiyey. Ereygaas dhacaya.
Cidda Cidda tijaabisay Digil Mirifle afka kuma dhufan laakiin.
May, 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 may. Siyaasadda ma ku jirta be. Hadduu afka ku dhufto waxa waaye adduunka kala dhegeysanayo. Ma ku jirta siyaasad, kuma jirto inuu sidaa yidhaahdo.
Waa la idin tijaabiyey buu yidhi.
Bes, laakiin waa ogyahay.
May, waana la tijaabiyey buu yidhi, mise waa la idin tijaabiyey?
Waa idinla tijaabiyey, macnaha aniga madax idin ah, macnaha ase kama baxsana.
Waana la tijaabiyey buu yidhi marka.
Ha, xooggiina la tijaabiyey iyo awooddiina, ereygaasoo ku daray weliba dhegeyso, xooggeena la tijaabiyey iyo dagaalkiina iyo raganimadiina.
Marka tijaabo macnaheedu waxaa weeye waxbaa daba jooga waay marka hadalka la fasiro.
Exact, waa siday tahay, waa siday tahay.
Waay, marka Raxaweyn caawa ma hurdaa la gudboon, ma shacab qaarkood inay ahaadaana la gudboon, dhammaan inay hub qaataan maa la gudboon? Raxaweyn maxaa la gudboon?
Raalli ahaaw, raalli ahaaw. Habarta 90 jirka ah iyo wiilka 10 jirka ah waa inay nin kasta qaybtiisa duco, $1, qori, xabad, nin kasta wixiisa inuu furto. Shubna hadduu nin rag yahay, ciidankaas lugta meeshaas geeyey inta ha keeno. Ilan ase caana looma shubaayo.
Waay, ma u bannaan tahay askari Raxweyna laga bilaabo caawa inuu ku sugnaado furimaha Hirshabeelle iyo Galmudug ee meelaan loo baahnayn?
Kaasaa khalad, kaasaa khalad, kaasaa khalad.
Carruurta meesha lagu hayaa bakhalade.
Carradii iyadoo la qabsaday baa laga yaabaa isagoo soo socda in la bireeyo, soo ma hadduusan ka soo tegin.
Haddabo intay gooray goor tahay. Haddabo. Laakiin halaan kuu sheegaa, inta gudaha ku jirtaa ka badan inta banaanka jirta.
Cornele, laakiin saacaddaas la joogo ma og tahay Baydhabo inay Shabaab ku jiraan, sirdoonkooda ay joogaan? Adi ma ka warhaysa? Ani waa ogahay. Now ciidankan banaanka jooga ee soo weerari raba meelihii ay ku dhufan lahayn in hadda la naqshadaynaayo now hadda aan kula hadlayo.
Waa la ogyahay.
Ma dareemi kartaa?
Waa la ogyahay, laakiin ma moogo sirdoonka Cabdilcasiis. Waa laisku milan yahay. Waxaa laga yaabo in Itoobiyaanka naftooda ay og yihiin oo nimankaas xataa hadda sirta gudbinaya ee Shabaab u shaqeeya in loo fasaxo sidii Xasan la yeela camal. Etoobiya markuu joogay telefoonka qolka waa loo fasaxay, Masar oo la hadlay, isla markaa qolka loogu soo galay. Wuxuu sheegay markii la dhegeysta.
Marka alloore Cabdicasiis hadduusan waxba ogeyn, waana la tijaabiyey maba dheheenba intuu tuuta soo xidho.
Adeer, xataa sirdoonka meesha la shaqeeya Shabaab inay ku dhex jiraan dowladdiisa Cabdicasiis ma mooga. Dhalinyaro caloosha shaqaystaan inay ku dhex jiraan Cabdicasiis ma mooga. Laakiin kuwaas naftooda waxay bixiyaan macluumaadka, waa loo daynaa sida dagaalka iyo adduunka ya waa lagu daynaa inaad kuwaas soo siisid meeshaas iyo meeshaas kusoo dhabtin lahayd meesha loo dirana in loo bedela ayaga dhabarjibin lagu suubinaa markay meesha yimaadaan. Hadda tibisaan siinahay kuwa wax jaasuusayo ma rabo inuu afkayga soo baxo sirtaan, laakiin siday tahay waa xeel dagaal asla waaba loo fasaxa inay sheegaan warkaas iyadoo la dhegeysanayo inay kuwaas kusoo hoobtaan meesha.
Laakiin sababta Carafada iyo wakhtiyada ku ka ag dhow dhow ay ugu beegeen maxay tahay in ay Baydhabo weeraraan?
Carafa goormay Mataqaana Carafa goormay ku eg tahay? June waaye deadline Xasan.
Ha, xisaabtaasi waa laiga khatarsan yahay. Carafada ma Juun ay ku aadan tahay?
Juunay ku jirtaa.
Waa deadlinekii Xasan Sheekh Maxamuude. Xasan Sheekh Maxamuud Juun hadduu awood ku gaaro, wixii ka dambeeya macnihii Soomaaliya tabar looma heli doono ama Shabaabaa la wareegaya, saasayba ahayd be.
Warkaas meeqa bila?
Waa kan hadda James Swan la yidhi ilaa iyo Juun wixii ka dambeeya adaa madaxweyne ka ah dalka, ilaa iyo madaxweyne kale la doorto, waa tan la leeyahay.
Waa ku soo xasuusinaa marka Carafada waxaan ku jirnaa.
Hadda waxaan ku jirnaa bisha Abriil ayaa dabayaaqa ah.
Abril 20 waaye ama 19 berito.
Abriil waa 18, berri waa 19 oo Sabti ah, haddii Ilaahay uu ka raali noqdo.
Xisaabta marka Carafa iyo bishaana waxaa u dhexaysa hal maya u dhexayso bilaawa Juun way Carafada lixdeeda iyo shanteeda.
Waaba Carafada Juun ay ku beegan tahay miya?
Bilawga Juun.
Waxbaa isoo xasuusi Korneele, cimrigaaga Allah ilaa warbixinada aan hayay Juun uu deadline ka Xasan ahaa.
Marka Juun Waa isla haynimo Juun marka bilawgeeda waay, dhammaadkeeda xataa ma ayaa u fiirso, bilawgeeda waay.
Weliba Juun 7 waaye dadaa soo qoraya. Carafadu waa Juun 7 markay tahay ay ku beegan tahay.
Lixdeeda waay, lixdeeda Juun waaye.
Alla bahasha way iskeentay yaa Raxaweyn.
Balance ku xisaab ila xisaabtan adiga one time sanlay intaan joognaa. Marka waa Carafo bilawgeeda, ma hataa dhammaadkeeda ya ee Juun bilawgeeda waay, dhammaadkeeda xataa ma. Okay, marka ilaa Juun dhammaadkeeda Carafada markuu weerarka qaadayo ilaa Juun dhammaadkeeda inuu ama ase in la cuno ama inuu wax cuno waay. Juun haddii ku dhammaato oo wax cuni waayo asaa la cunaa, waa soconaysa.
Marka nimankan beesha caalamka sababta macnihii ee Xalane kala carar ay ugu jiraan, isla markaasna ee loo leeyahay Swan May wixii ka dambeeya Juun adaa dalka madaxweynaha ka ah kumeel gaar ah, inta ma arkayse macnihii doorasho dhaba ay ka dhacdo, madaxweyne rasmiga la doorto, saddex qaybood ayaana la dhisayaa, AMISOMta hoos timaada, Xasan ciidamada waa laga wareejinayaa. Sababta loo leeyahay deadlineka Juna laga cararaya alloore marka Juun iyo Carafaad ay isku beegan yihiin.
Waa ka xisaabtaada wa.
Xisaabtaydii waa wallaahi.
Ay kabito, ay kabito.
Si iyo oo kabito Cornele.
Ha, marka waa taw shalay Fiiqi caytamaayey taliyii ku-xigeenka Owsam oo caynayo uu dhahayay
Taliya ku-xigeenka Awsam wuxuu u caynayay haddaan fahmay, ilaan ciidamadii ay dalka ku qabsan lahaayeen ayaa la yidhi dalka meel xun baa geliseen ee saddex qaybood bisaa la dhisayaa, kamaanka AMISOM ayaana la hoosgeynayaa. Marka Yoweri Museveni sababta loo soo tuugayay Xasan Daraad uu ugu tegayna saasay ahayd.
Maryaha isku falfal marka adaan kuu dhaan ani maryaha waa ku keena isku falfal qaadlay noqon.
Korneele, laakiin ani siyaasadda wax kama aqaano, warbixinaan ku shaqeeyaa, laakiin waxaad moodaa in ma arkaysa macnihii aad ii hagaajisay adiga, adaa mahadsan.
Geophysicalkan akrinaynaa maahano adaga marka.
Wallahi Carafo kuma xisaabtamaynin inay Juun ku beegan tahay, ka warran.
Maya, isku kabkab Xasan kabkab waa saas isku kakabanooya, waa isku kakabanooya.
Laakiin magaalada Baydhabo macnihii in 10,000 oo hadda loo diyaariyey iyo 10,000 ilaa iyo 20,000 oo hadda la ururinayo ilaa iyo Carafo in lagu hal mar macnihi intaasi laisugu geeyo, macnihi muhiimadda yani Baydhabo maxaa galay oo la dumiyo?
Adiga Baydhabo ma loo dan lahee, meesha wax ka weynaa jira. Dadkan weligood waxay ku taami jireen dadkan maxkamadanta iyo waxaan ahaayeen oo Xasan Aweys uu ka talinayo inay ku soo dugtaan Etoobiya. Yaa la kaashanaa? Cabdiqaasim Salaad oo Masar soo wado. Haddii Baydhabo la khasbo oo Xudur dhulkaasi Masaarida degan, waxay isku qabaaday maryahan gobol gobol kugu soo dhiibi waaya tarqaankaaga diyaarsaday gogol xaas Masriyeed.
Ileen ma arkaysa Xasanka nafsadiisa hadhowdii laad in lagu dhufto nimankii Salbalaar ama Habargidi Xasan Daahir iyo ma arkaysa Rooble iyo Cabdiqaasim iyo mahad tiimkii Baydhabo inay Masar geeyaan, dhanka Etoobiya ay ku takaateeyaan, iyaguna danahooda ay qabsadaan, dhulkaas sida ay ku sandareeyaan.
Maryaha saasay iskugu tolan filimka mayla fahamta hadda maryaha saasay iskugu tolan. Baydhabo waxa laga rabo waa laba shay: khayraad iyo istiraatiijiya.
Istiraatiijina way tahay oo waxaa weeye Etoobiya marka loo gudbaayo.
Etoobiya waa kaas dhulkaa loogu tagi.
Laakiin marka macnihii sirta markaan baaraynay, war Etoobiyaan baa joogee, waa sidee qorshaha? Waxaa la yidhi Itoobiyaanka iyo wixii meesha jooga waa ku dhufanaynaa, ma kala saaraynaa shacabka iyo dowladda. Lafta Gareenna waa in meesha lagu dilaa iyo dowladdiisa lagu laayaa, saasay leeyihin.
Yaa wata waaye group Egyptian Cabdiqaasim wixiisa wado.
Marka mudaharaadkiibay daba joogtaa Xudur ee annaga Masar ma rabno, Etoobiyaan rabnaa. Masar hubkii ay soo dhiibtay ayaana lagu gumaaday 98-dii. Waxay sii daba joogtaa shirkii ma arkaysa buundadii nabadda roobka badan uu da'ayey, Caydiid wiilkiisii uu haystay Baydhabo, Xudurna laga soo saaray 98-dii. Shirkii macnihii la yidhi Qaahira waxaa loo soo wareejinaa Baydhabo, Shaati Guduud uu diiday ama arare Digil Mirifle ay diideen oo ay dhaheen dhulkeenoo la haysto wallaahi aan lagu qabanaynin, macnihii dhulkeena shir Soomaaliyeed na lagu dulmin doonin. Tii bay daba joogaan.
Waa kaa maryaha.
Alloore marka Masaarida waxaa loo sheegay Digil Mirifle Kamaaludiin iyagaa dilay, iyagana xogoo taasaa lagu dhaaniyey.
Saasay haystaa.
Haddana soo ma aragtaan Etoobiyaan rabnaa, ma rabna Masaariyay leeyihin, boorarkaa la siiyey.
Exact, waa ka waxay maryaha isku qabaan ii shirki shalay u dambeeyay ay dhahayn waa Al-Shabaab raggan waxay waa isku qaban yihiin, laakiin waa nala tijaabiyada meesha.
Way Cornele, marka ee ka military ahaan 10,000 oo askari oo tababaran runtii ma sahlana, oo haddana 10 ilaa iyo 20,000 hadda mucaskaraadka si waalan baa loo xaraynayaa dadka meel walba, macnihi siyaado waa shaqada way socotaa. 20,000 halaanbey in lagu qaada la rabo Baydhabo. Cornele, Baydhabo ma la qabsan karaa ama ma la dumin karaa haddaan la qabsanin? Inta banaanka laga istaago dhulka ma la dhigi karaa? Madaafiicda goobtaa loo soo wataa Baydhabo?
Maya.
Sidey noqonaysaa?
Maya.
Adigu ra'yigaa.
Maya, fallaagaa ka bilaabay. Xataa haddii ay xoog isku dayaan waxaa masaarada ay soo gaystaan, istiqraar ma jiraan. Buuraha la isla galaa, dhulkaa la isla galaa, isdilaa ka soconaya. Marna ma degayso in waddankiisa loogu yimi, marna ma degayso, marna ma degayso. Laakiin u malaymaayo reer Baydhabo inay ka jiifaan ama Itoobiyaanka naftiisa. Ninka loo soo socdo maaha Baydhabo, maaha meesha loo soo socdo waa Etoobiya. Etoobiya hadday ka jiifato taas iyaday u taallaa. Maanta hadday garab u noqon wayso, maanta maalin ay aaga baahi badan yihiin Etoobiya male. Mayland Etoobiya baahan, Etoobiya baahan yama.
Etoobiya marka waxay aragtaa haddii Mayland lasoo jabsado Iyadana Addis Ababa in khatar la geliyey oo dagaalkan macnihii ay Masar daba joogto iyo quwado kale.
Mar haddii lasoo galaa
Marka sidaa awgeed marnaba ma ogolaanayso iyaduna, ma arkaysa, in Baydhabo lasoo jabsado, soo ma?
Xasan Maalin dhaweed maxay geeyeen? Taangiye ma geeyeen meesha?
Taangiyay geyin, ha. Marka taangiyadaas xataa la iskama geynin oo macnihi meesha culays kale inuu jiraa la dareemaya, soo ma?
Waa la isku diyaar garoowaay. Waa lis akrinaya meeshaa ninkii jiifa u tagaan Hawiye, laakiin waxaan ku sheegaa ciidankay wataan ciidan fuliye ah waaye, aan lahayn technical defense.
Ogow laakiin cornel ajnabiya ku jiraya, ajaaniib oo qabiiriin ah ku jira oo ma arkaysa dagaalyahano ah oo balaayo ka dhacday 10,000 ku jira.
Waa la ogyahay, waa la ogyahay, waa la ogyahay, waa la
Waxaa ku jira baabuur bilooyin macnihii qaraxyo laga buuxinayo magaalada la raba in lagu gubo.
majeerta. Fiiri, fiiri,
Waxaa ku jira rag ismiidaamiyayaal ah oo la diyaariyey.
waa la ogyahay. Waxay dhahaan wax istishaadiyiinta ku jira oo meeshan madaacashay ka daran yahay kuwaas oo Puntland iska celiso kama darna, kama darna. Meeshan waxaa ka daran waxa waaye shan qof iyo 10 qof oo ajnabi ah dhulka la geynayo.
Waay cornele Cornele, Baydhabo hadday noqoto ay qabsadaan, maxay ku samayn doonaan bay kula tahay? Suuragal ma tahay inaysan gubin?
Soomaaliya,
Suuragal ma tahay? Mise waxaa suuragala in kaabayaasha dhaqaalaha ay burburiyaan oo ay cuuriyaamiyaan ama in ay dhulka wada dhigaan?
Soomaaliya
What's next hadday qabsadaan?
wax hadday qabsadaan, Allahna gaarsiiyo, Soomaaliya dhan dhibaatada gaarto oo koonfurta dhan, Baydhabo keliya dhibaatada iyo Ethiopia. Ani markaa maka hadlaayo Baydhabo iyo Habargidir maka hadlaayo, Ethiopia Masraan ka hadlaayo. Dagaalkan waxa weeye dagaal proxy way Baydhabo loogu soo
Marka dagaalkan waxaa leedahay waa xarbi wakaaladeed oo ma arkayse macnihii nimankan Hawiyena dan bay wataan dhul inay kusii qabsadaan, Itoobiyana ma arkayse macnihii Addis Ababay ku difaacaysaa Baydhabo.
carbo wakaala waa Ethiopia, Masar, Habargidir, Habargidir, Tiim Masar ana kala saarno, tiimka Masar oo Xasan qalin kale laga wataa, tiimka Masar waxa dhow Xasan ka takhalusay iyo qashinkiisa iyo ilmihiisa. Tiimka Masar, Rooble, Fiqi, Cabdiqaasim Salaad, adoogod tiimka Masar hadday guulaystaan, Masara u talinayso, Masaray u noqonayaan dabadhilifyo oo kor ka wadayso maalintaas inay Soomaaliya u dhamaato.
Waay, laakiin Cornele, dhulka waa taqaanaa, Baydhabo meel u jirta 70 ama 80 kilomitr, ciidanka 10,000 ee maanta ku diyaarsan ama caawa, sideed is leedahay yani Baydhabo way uga badbaadaysaa?
Fiiri, fiiri, horta dulmiga Ilaahay waa di halaan kuu sheegaa. Meeshan anaga 77 markaan dagaal galay, maxaan ku galay? Caqiide iyo moral. Caloosha shaqaystaan annaga ma keensan. Rag annaga isku filan aan ahayn, waddan jacayl, caqiide jacayl, geesinimo. Waxaan iska celinay intaasoo Etoobiyaan ah, Kuubaan ah, Cadaniyiin ah, intaas oo waasoo isugu jirta. Haddii uu Maraykanka wax yar iguna siin lahayna, meeshaan gaarna waa la ogaan. Laakiin NATO waana fariisoonka naaga booday. NATO maalintaasaan u baahnayn, fariisoon bay naaga booday. Marka reer Baydhabo ay ku dagaalamayeen caqiido iyo dhulkooday daafacayeen iyo ninkan kale.
Waay, ugu dambayntii Cornele, marka Raxweyn reer Baydhabo maantay mucaarad iyo muxaafid ma ka saari doontaa?
Laakiin Wallahi ninkii mucaarada waa ninkii khasaaro. Khasaare waxay u ahaatay iyo wasaaqad ninkii mucaarad in beri la dilayna uu ogyahay. Mushkilada taalla tan wa in beri la dilayo uu ogyahay, ama uu dabadhilifnimo ku noolaanayo madaxa laga joogsanayo. Hadday ogolaadaan ragga u dhashtay Raxaweyn maanta masiirka ummaddaas in la gorsado oo dhulkooda la gubo oo loo yimaado, ayaga naftooda ay u noqdaan rufiyaano, gabdhaha ay dhaleen lagu horsado, ilaan Carabaa imaanayso oo Masaari la yidhaah, waa ragay u dhammaatay. Laakiin maanta yaa tol ohooy ay joogtaa? Ma joogto maanta. Maxay ahaydeen mucaarad iyo muxaafid? Tijaabaa lagu jiraa, tijaabo waayo ninka ragga.
Marka shacabka nafsadooda ee ma arkaysa Baydhabo Daynuunay shalay markay midaan dhacday ee soo bambaxay de magaalada in lagu gubaa qorshaysan. Marka mucaarad iyo muxaafid cid u kala saari doontaa ma jirtaad leedahay?
Mar haddii meeshaasi la galo.
Maya, maya, maya. Ninkii ogolaada in walaashiis lagu horkufsaday iyo hooyadiis iyo xaaskiisa asay u taallaa. Laakiin hal shay aan kuu sheegaa: nin calooshiis shaqaystayaal oo shabaabkan iyo kuwaan la keensaday iyo nin dhulkiisa ku dagaalamayo iskuma warrama. Ninka dhulkiisa ku dagaalamayo dhimasho og, hadda shabaab dhimashay ogol yimaana reer Baydhabo maanta dhimashay
Laakiin ma is leedahay Digil iyo Mirifle tookadan way qadiyad dagaalami doonaan, mucaarad iyo muxaafid intay xagga dhigaan, mar haddii xisaabta meeshaas ay marayso?
Waa qadiyad, waa qadiyad. Markaan nin kastoo dhiig lehna waa qadiyad. Haddaan kuu sheegaa, Carafo iyo Juun waa isa saaran. Xasan Sheekh
Sirta aan helnay waa Carafo Baydhabo in la qabto lana dumiyo.
Ha, waa isa saaran tahay, waa isku xiran tahay. Raganimaha iska raadiy waay, si u dambaysa uu qaado waay. Hadduu tan ku fashilmo, Xasan diyaarow ka raacaa wadanka, anaa doorasho xataa.
Marka Baydhabo marka meel la soo saaro, markaas kadib ayay Xamar dhihi doonaan waa haysanaa miya?
Markaas official uu sheegayo annagaa haysano.
Already, laakiin hadda Xamar wayba haystaanba.
Ha, adaa sheegi jiray inay filfil ku cabaan meesha iyo mishaar adimaa lagu sheegaa.
Haddii aysan Xamar haysan, Xalane lagama kala carareenaa leeda maanta.
Maalin kasta
Safaaradda Maraykankana ma dheheen ma xirnaa, ma daweyn, ma daynaa, kama doodeen, soo ma?
Mana cay laheen Fiqi, taliye ku-xigeenka uusan wuxuu ogyahay taliye ku-xigeenka uusan wixii shalay loo eriyay iyo ninkii
Iyo beesha caalamka oo leh Sheekh Shariifow, adiga iyo tiimkaaga gool degdega boobsiya oo dowlad lagu dhiso. Deni ha yimaado, Lafta Gareen ha yimaado, sababtay u leeyihiin waxbay ka cararayaan, Juunay ka cararayaan miya?
Waa kaas yaa laisku gaari.
Carafe iyo Juunna way saaran yihiin.
Yaa laisku gaari iyo ere oo karkariyey shalay uu yiri ninkii oo saydigood ahaa Shire Cabdishire Saacid, labada kontarool ee dowladda ku dagaalamaysa weli weel ma gaarin. U karkaray Faqi.
Way su-aasha ugu dambaysa aan ku weydiinayo, dad kalaan rabaa janis inaan siiyo Cornele, waxaa weeye ma arkaysa khibradaada military, 10,000 oo askari oo tababar rasmi ah haysta oo Al-Shabaab ah iyo kuwo kaloo hadda la ururinayo, 10 ha noqdaano, 15, 20 oo shacab oo tababar gaaban la siinaayo, marka ay dagaal gelayaan kuwee bay rabaan inay horumariyaan? Ma kuwa
Kuwa oo askar maroodiga, ilmaha yar raxaabo laga dhigaa.
Kuwaasaa la horumarinaa miya marka hore?
Kuwaas
oo ku yaacaya meesha.
Xaaji bay guranaayo kuwaas, kuwaasay ku baroobeynaa. Adi daawo markii la suubinayo doolli iyo wax lagu baroobeeyo.
Marka kuwaasi haddii ay dhaqaaqaan, kuwaan markaasay culays saarayaan.
Waa kaas xoog.
Haddii kuwaasi ay soo jabaan, iyaguna gadaal bay usoo durkayaan miya, mise way caawinayaan?
Dibay, maya, dibay u guranayaan, waanay raadinayaan oo meelahay wax ka raadsanayaan.
Way Baydhabo Baydhabo marka Baydhabo markay duminayaan, qabsashada ka sokow, qaabkay u dumin karaan?
Marka maaha waxaa la fiirinaa.
Ma hareeraha magaalada ayay gantaallo ku rakiban doonaan garbo siman, mise intay dhex galaan ay qarxin doonaan? Sidee ku dumin karaan Baydhabo?
Maya, dumiska taangiya u baahan yahay maaha iyo gantaala ay meelaha kasoo tuuraan. Ma aqaan hadday xoogii kasoo gateen.
Ma laga yaabaa gantaallo inay ku garaacaan marka xabadda markay bilaabato?
Plastic hadday soo gateen, firi adiga haddaan kugu celinaa meeshaan, ujeedka ma aha Baydhabo, ujeedka waa Ethiopia, Ethiopiaanka.
Marka macnihii nimankan hub culusay wataan marka.
Ha, khubaro Misriina waa joogaan saas.
Marka aniga waxaan ka yaabay qabsasho waa la qabsan jiray magaalo, laakiin dumintan meesha ay ka timaado, maxay u duminayaan?
Ayagaa dhisnaayo.
May, macnaha duminta waa maxay? Magaalada inay dumiyaan maxay rabaan inay dumiyaan?
Xamar maxay u dumiyeen? Cabdicasiis Laftagareen wuxuu dhisay in la arag malado. Siyaad Baraa dhisi waa Xamar wuxuu la dumiyey. Wax kasta inuu Siyaad Barre leeyahay umalaynayo.
Marka arrinta madaafiicda magaalada khatar ma ku keeni kartaa marka hadday bilaabato?
Ha, waa keenaysa dabcan madaafiic, laakiin ayaga haddii madaafiic loo rakin waa meeshay joogaan lagu tuban waayo, ayagana waa sii wadaa, ayagana in loo sii rakibto waay. Itoobiyaanka inuu sii rakibto waay, inuu diyaaradihiisoo kiciyo meesha madaafiic ka soo dhacaan, diyaaradaha laisku kacsano, diyaaradaha shaqaynaysa markaan hadday madaafiic soo tuuraan, hadday dhacdo inay madaafiic soo tuuraan, Waana diyaaradaha Itoobiyaanka dhacaan.
Waay.
Ileen
Baydhabo sidee isu difaaci kartaa marka? Waa lagu socda.
Baydhabo Avenger ay haysata iyo taangiyaalkaas, laakiin sawaariikh madaafiic kor laga soo tuuro diyaarada lagu garaaca, daawo kale mala. Ayagoo isticmaalaya magaca AUSSOM iyo magaca ay ku daafacayeen xuduudooda, xaqna uu siinayo UN. Ethiopiaanka diyaaradooda inay kacaan hadhow ha yidhaahaan Ethiopian naxsuuqa meesha ka socdaana meesha oo blanki ay dhigteen waay nimanka Masar, kooxda Masaarida.
Marka inagu marka dusheenna waana lagu dul dagaalamaya marka, saasaan u fahmaya.
Haa.
Waa proxy war aan galnay, dagaal xarbi wakaaladeedaan galnay.
Askartii wax difaacan lahaa dhulkooda difaacan lahaa, laakiin kor in laga haddii dhacdo in taangiyani lagu soo tuuro, waxaa u baahan tihiin in kor.